የተረጋገጠ ነው። እና ስለዚህ ቀጥሎም ደግሞ መጽሐፈ አዳም የሚባል አዳም ይኸውልህ፣ አዳም በመጀመሪያ ነገር የተፈጠረው እዚሁ ኢትዮጵያ ውስጥ ነው። ገና ከአፈርም ቢሆን የተበጀው እንዴት ብትል መጽሐፈ ሄኖክ ላይ ኤልዳ በተባለ ቦታ ላይ ፈጠረው እግዚአብሔር ይላል አዳምን። ጎጃም ውስጥ ዳሞት ዙሪያ ኖህማ ብዙ ነው ማስረጃው እዚህ እንደኖረ። ደግሞ ኖህ ከእንትን ስር ተቀብሯል ነው የሚባለው። ከዚህ እና አፄ ፋሲል ካሰሩት ቤተ መንግስት ከዛ ስር ጥንት ብዙ ሚስጥራዊ ነገር ነበር።
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeennan laba qodob ayaan ku dul istaagi doonaa. Waa weerarka lagu qaaday ururka ONLF ee uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa ururka ONLF weerar ku qaaday, isagoo ugu hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono, waxa ay dadka Etoobiya maqashiinayaanna inaan laga aqbali karin. Sidoo kale Abiy Axmed hogaamiyaha Tigrayga ayuu iyadasna weerar ku qaaday, oo asna uu ka soo qaaday mid asna lamid ah sida ururka ONLF oo kaleete. Waxa uu ka yidhi waan dul istaagaynaa iyo ujeedka Abiy Axmed uu ururka ONLF iyo xoogaga TPLF isu garab dhigay, uguna tilmaamay inay yihiin xoogag khatar badan. ONLF ma dagaalanto, afkay ka hadashaa, laakiin TPLF waa niman dagaalamo, xiniyood bannaanka yaallo. Laakiin waxyaabaha iska shabahaan ayaan dul istaagaynaa. Sidoo kale Soomaalida ayaa loogu baaqay inayna Oromada isu colaadin, isu colaadgelinin, maadaama hadday isu colaadgeliyaan dad badan oo Soomaaliyeed ay Oromadu ka tallaabo qaadi doonto, oo laga bilaabo jidka Baabili ilaa Diridhaba, Diridhaba ilaa Addis Ababa, ilaa maaragtay meelo badan oo gudaha Oromiyo isbitaallo loo aado, inay Soomaalidu khatar weyn ku geli doonto. Soomaalidu sidee bay Oromada iskugu dhici karaan? Waxaa la yidhi jabhadda OLA iyo dagaalkii dhex maray Liyu Booliska ee lagu laayay jabhadda OLA, maxaabiistana lagaga soo qabtay. Arrintaasi waxaa la yidhi Liyu Booliska iskama lahayn go'aanka, ciidan federaal boolisa ayaa shirqoolay baa la yidhi nimankan. Sidaas bayna Liyu Booliska gacantooda ugu dhacday. Amarka iyo dilka iyo wax walbana waxaa iska lahaa baa la yidhi nimanka boolis federaalka ee dalkaasi Etoobiya oo maaragtay labadan qolo xog khaldan isku siiyey. Labadaa qodob ayaan dul istaagaynaa. Barnaamij sii share gareeya, like-tana saara barnaamijka. Like-tu waa muhiim, dad badan bay warka gaadhsiinaysaa oo xogtani ka qarsoonayd ayay gaadhaysaa. Waad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Ra-isul wasaaraha Etoobiya, sidaad ogsoontihiin, qayladhaan buu afka furtay, qayladhaan ayuu afka furtay oo uu kaga hadlaya xaaladda dalka. Kolba meel buu cuskanayaa, kolba meel ayuu cuskanayaa. Sidaad ogsoontihiin, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal kama socdo ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya udhexaysa, kama socdo. Maxaa Abiy keenay inuu ururka ONLF weeraro? Ilaa waxaan ogsoonnahay ururka ONLF in la kala qaybiyey, inay Qalbi Dhex guddoomiye ka dhigteen PP da dowlad deegaanku, inay Etoobiya guddiga doorashooyinka ee NEB ay ku dhaheen Qalbi Dhagax waa nin PP la midoobay, waana guddoomiyihii ururka ONLF. ONLFta Abiy uu leeyahay waan ka seexan la'ahay, waxa ay dhagaha shacabka Etoobiya maqashiinayaan yaan rabnaa inaan dul istaagno. ONLFta ay tahay. Qalbi Dhagax Addisa buu joogaa, Jigjiguu joogaa. Hadduu Abiy ka seexan lahayo, mu Qalbi Dhagax qabto? Ilaa ayagaa Qalbi Dhagax NEB intay geeyeen yidhi waa guddoomiyaha ONLFta saxda, ayagaa yidhi. Marka waxay ku caddaynaysaa Etoobiya inayna Qalbi Dhagax guddoomiye u arkine, guddoomiyaha saxda waa Maaday. Guddoomiyaha laga seexan layahay ee luuqadaha kala duwan wax ku qora Twitterka, ee madaxda iyo diblomaasiyiinta caalamka la dooda, ee Itoobiyaanka madaxdooda iyo siyaasiyiintooda iyo diblomaasiyiintooda hore la hadla, ee kala hadla khaladka uu Abiy ku socdo, waa Maaday. Muxuu yidhi marka Abiy Axmed? Abiy Axmed wuxuu yidhi ururka ONLF ee maaragtay u halgama buu yidhi welibana Soomaalida ee Etoobiya, waxaan u sheegayaa buu yidhi ururka ONLF inay soo kala aqoonsadaan dhulka ay leeyihiin iyo dhulka ayna lahayn. Anigu waan garan waaye hadalkaasi Abiy Axmed wuxuu uga dan leeyahay markuu leeyahay ururka ONLF hadday rabaan Etoobiya inay ka go'aan oo ay dadka barnaamijyo kale ku shubaan oon meesha oolin, soo xariiqday bil dhulkiina meesha ku yaallo. War waa yaabe, ma beesha Ogaadeen buu uga dan leeyahay oo uu dhihi rabaa? Horebay Tigraygu waxay u dhaheen markii dagaalka ONLFtiya uu qadhaadhaaday Iyo nimankii Tigray Etoobiya hogaaminayay iyo mar Malis wuxuu soo jeediyey xabad joojin. Xabad joojintaa kadib haddana wuxuu yidhi gobolka, wuxuu yidhi Faafan wixii ka rogan ee ceelka Coballe ama xuduudka gobolka Jarar iyo gobolka Faafan waa dhul Ogaadeen bir. An wax kala baraa ma garanaya gaaladan cidda tiri anagu dhulka dhan baan Ogaadeen u naqaanaa oo ka dhigan maaragtay ka gees ka gees Mooyaal kasoo bilow ilaa maaragtay Dawalniyo meesha ugu dambaysa gobolka City iyo ilaa xuduudka Jabuuti yaan Ogaadeen u naqaanaa. Laakiin nimankan Itoobiyaanku, Soomaalida jaajuusiinta ee khaa'imiinta ee cadowga u daba dhaqa ayaa waxay ku dhahayaan beesha Ogaadeen ee xorriyadda raadinaysa halkaa ma degaan. Malis hadal uu yidhi hadal lamid ah ayuu Abiy ku hadlay. Malis wuxuu yidhi gobolka Jarar xuduudkiisa wixii ka rogan hadday go'ayaan diyaar baan ulahay, waa laga wada hadli karaa, oo ka dhigan dhulka ay Ogaadeen ku degaan. Laakiin gobolka City iyo gobolka Faafan, ilaa Faafan qudheeda meel bay ka degaan Ogaadeenku, oo dee degmooyin badan baa soo hoosgala iyo qabalayaal badan yaa soo hoosgala. Beesha Absame oo yaa degta qudhigeeda gobolka Faafan oo Jid waa Qabsamaa iskale, waa niman Ogaadeen la dhashay oo Jigjiga Ogaadeen intuu ka tago dhul kale intuu asagoo xorriyad qaato gobolka Faafan kama tegayo. Waa dhulkii duqa Absamaha uu ka dardaarmay. Waa marka Abiy Axmed wuxuu yidhi ONLF ha soo xariiqata xuduudaha ay leedahay iyo dhulka ay leedahay. Annagu waxaa noo muuqata buu yidhi ONLF oo dhul ay lahayn sheeganaysa. Waa yaab iyo amakaag iyo anfariir. Waxaan u malayn kuwa jaajuusin oo beesha Ciise ah iyo Jid Waaq ah iyo Soomaalida kale ayaa intay u tageen bay dheheen baan u malayn ONLFtan meel kasta ka qayliyaysa ee miidiyaha iyo warbaahinta caalamka waraysiga siinaysa ee dhahaya shacabka nagaa la gumaadaya, shacabka nagaa maarata kiimika iyo balaayo lagu sii daayey, shirkadaha waan laynaynaa, shirkada GCL dowladda Shiinaha hadday qaban weydo madaxdaas dhibaatada ay shirkadaasi geysatay waan kula xisaabtamay, dacwadaha ka qoraysa. Abiy Axmed shidaalku soo Ogaadeen kuma yaal, soo Qoraxay kuma yaal. Haddiiba lagu dhaho gobolka Jarar iyo Qoraxay, Jararbaba xuduudkanagu iyo gobolka Faafan ayaan halkaasaan ka soo xidhannaa, muxuu dhihi doonaa? Dhulku shidaalku ku yaalla Ogaadeen muu dhihi doonaa? Abi wuxuu yidhi ONLF ha soo xariiqda dhulka ay leedahay, ONLF dhulkeeda ha soo ogaata iyo dadka ay leedahay buu. Weli wuxuu sii raaciyey dadka ONLFta ha soo ogaato. Ma dadku afti ka qaaday oo yidhi annagu ONLF man Ogaadanaya manihina Etoobiya baana, ma dadkaa yidhi? Taana waa su-aal kaloo meesha taala. Abi baan ka rabnaa jawaabtaasi. Markuu leeyahay ONLF dadka ay leedahay iyo dhulka ay leedahay ha soo sheegato, asagaan ka rabnaa meesha uu ka keenay arrinkaasi. ONLF waa urur, waa Ogaden Liberation Front, waa urur u halgama qarannimada Ogaadeen iyo madax banaanideeda. Dhulka Ogaden la dhehe ee Ogaden region ee maarata maapka ku jirana waa 11-ka gobol, haddana waa 15 gobol. 11-kii gobol ee haddana 15-ka laga dhigay, 15-ka gobolba waa Ogaden waay. Taasna Abiy Axmed waan u sheegaynaa. Sidoo kale TPLF ayuu ayadana weeraray. Ayadana wuxuu ku sheegay inay ONLF la mowqif tahay. Ayuu muxuu yidhi TPLF iyo ONLF ismid yaa isshabaha buu yidhi. Waa laba urur oo wuxuu yidhi aan weligood aaminin buu yidhi Etoobiyaanimada, lagana dhaadhicin la yahay buu yidhi. Marka TPLF markuu hadlay wuxuu yidhi marra oguma jirin inay TPLF, wuxuu yidhi, ay dalkan Etoobiya ahado. Qorshay ku dhex wateen xukunka markii ayana qorshay ku dhex wadeen Etoobiya ee maaragtay hagardaamo u dhigayeen, haddana hagardaamadii wadaan oo qorshihii qorshe lamid ay wadaan. Marka ayadana waan ka hortegaynaa buu yidhi. Waxaad moodaa nimanka Tigraygu, waxaan u malayn inuu maqlay Abiy Axmed inay Etoobiya ka goy rabaan. Ilan Tigray maanta way hubaysan, looma geli karo. 1 milyan oo askari haysta, dabaabaad iyo gaadiid gaashaan bay wataan, xinyahooda kusoo gateen. Cidi kama dhigi karto Tigray. Haddaad drones iyo diyaarado badan haddaad soo kiciso, maaragtay kama dhigi kartid. Qodobkeena ugu dambeeya, shacabka deegaanka ayaa loogu baaqay in ayna collaysanin Oromo, maadaama deegaanka Soomaalida isbitaallo ku filan jirin, dadkuna ay Oromiya u waadaan isbitaallada, shacabka Oromadana ay ku dhex maraan si nabada. Shacabka Oromada waxay ka xanaaqeen jabhadda OLA iyo Liyugo isdagaalay oo Oromada la laayey. Oromadii OLA-da, shacabka Oromada waxay u sheegtay Soomaalida inayna col lahayn, laakiin Soomaalida in loo colaad gelinayo. OLA waxay tidhi shacabka Soomaalida anagu duulaan kuma nihin, dagaalna kulama jiro, hal cadow baan wada leenahay. Gobolka Sita markaan soo gelaynay, waddada tareenkaan rabnay inaan goyno, waddada tareenka Addisaba quudisa ee Jabuuti ayaan rabnay inaan goyno.
Abina uu go'doon galo, Abi baan dagaal kula jirin. Laakiin Soomaalida waxaan uga digaynaa, bay dheheen, inay colaad isu kaanaageliyaan. Shacabka Soomaalida waxay dheheen meel kastoo Oromiya way marayaan, ka Addisaba Kenya baska saaranaya Mooyaal u socda, ka maartaaye Jigjiga ka baxay Addisaba u socda, meel walba way joogaan, bay dheheen. Laakiin Soomaalida waxay uga digeen inay isu colaad geliyaan. Khayr, barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya. Maxaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.